Wararkan ka soo gaaraya xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee halkaasi ay ka socdaan, kadib markii maalinimadii shalay ay dagaallo culus ay ka dhaceen xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladii shalay ka dhacay halkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyay, dagaalkii shalay ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhawaad 10 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah, halka tirintaas ka badan ay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Waxaa markaasi deegaanadii lagu dagaalamay ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale huburuursi, mana jirto cid kala dhex gashay oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa colaadani. Colaadii shalay ka dhacday amaba dagaalkii shalay ka dhacay xuduudda wadaago gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo waayadii dambe ka dhacay deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa hore isugu dayay in ay markaasi kala dhexgalaan labada maleeshiya beeleed ee ku wada dagaalamaya xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, hase yeeshee wadahadaladaas ayaa fashil kusoo dhammaaday. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa xuduudaasi la geeyey si ay u kala dhexgalaan labada maleeshiya beeleed. Hase yeeshee ciidamada ayaa dib ugu laabtay kadib markay isku dayeen in ay wadahadal ay la sameeyaan labada dhinac, hase yeeshee wadahadaladaas ayaana sidoo kale guuldarro kusoo dhammaaday. Waxaa markaasi weli xiisadan ay ka taagan tahay xuduuday wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Huburuurs ayayna sidoo kale labada dhinac ay kala wadaan, iyagoona sidoo kale hadalla xanafle warbaahinta isu marinayay saacadii ugu dambeeyey. Dagaalada iyo sidoo kale xiisada ka taagan xuduudday wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.